Adiga muddo wax la joogaba, mar taleefanay dhaceen, mar mootaday dhaceen oo inay soo gataanay rabeen, waa la qabtay. Mar saddexaad waa hadeer oo uu lacag qaatay, uu qaatay, maxaa la dhahayay, dahabka uu mootadana ku darsaday. Markaana saddex ka ah ee ma aha tuug meelaha u dhaca ee wuxuu noqday caasi waalideyn.
Hooyadiis baari ay u tahay, anaa baari u noqtay, rabaayadaa u noqtay, wax walbaba waxas iiga samaystay.
Haa, inaa wiilkan hooyadiisa maxaa la dhahayay, wax walba uu jecel yahay.
Aan u sameeyo.
lix iyo 10 jir naag lagu daray intay adduunka laga helaa? Iyo kaanaba 16 sano oo naag qabo, dhididuu saas uu dhihin aa loogu daray, lacaguu saas uu dhihinaa naag loogu aroosiyey, lacaguu saas uu dhihinaa guri loogu sameeyey. Hooyadiisaa wax walba u sameysay iyo farxaddaas ya anina maanta waa la garab taagnaa, garabkeedaan ahay hooyadii.
Waxaa aniga jeclahay iyadana ila jecleed.
Haa, wixii wiilkayga waxaas waa loo sameynaa dhahdo, waa loo sameynaya. Ana waxaan leeyahay Habartaayo kaa murgin, waa loo sameynaya wiilka dhowso, ha loo sameeya wax walbo, wax walbo.
Garabkeygay taagneed.
Aan intii saan u fiiriyaa waxaan dhahay, gabadhaan gabar dhaqmi doonto ma ila aha. Ee wiilkii ma xishmeynayso. Kow, markay naagta ninkeeda ay xishmeynayso, ay ka cabsanayso, ee waalidkana xishmeynaysaa. Naag ninkeeda aan ka dambeyninay noqoto kow. Oo maxaa la dhahayay, wiilka hadduu hooyadiisa asi xiseynaya, naagtiisana xiseynaya. Wiilka hadduu shaqo ka imaado, hooyadii ma salaameynin. Waa kanaa, been ka sheegay. Wiilkeeda markuu albaabka soo galo, naagtiisa qolka ku jirto luu aadaa, wuu agmaraa hooyadiisa.
Oona ku jeclahay.
Saasayna ku jecleed. Ayadana guriga hadday joogto, hooyadii sas iyo sasa inta ugu mareysaa. Maanta hadday galaas biyo xataa u baahanta ee dhehayso, hebelo maanta ma usoo istaag, kaskaada kasoo istaagay, waata been maka sheegaya. Ciladaasay leedahay. Sidii iyadoo tahay, qofka xumaada malaga daba xumaado, guri dhisanna mala baabi'iyo.
Waxaas isaga jecel yahayna ana waa la jeclay.
Wax walbo ay sameeyaan ama waalidka ku sameeyaan raaliya loo ahaa iyo nus weli, laakiin waxay ku darsadeen lugooyo iyo xaasnimo, inay xoolihii dardaraan, dahabka hooyo ka qaataan, lacagtii qaataan, hooyo ka oysiiyaan, ee abaalkeeda ugu dhigeen hooyadii.
Oyna iga oysiiyaan.
Abaalkeed waxay ugu dhigeen inay ooydo ee abaalka hooyadii ugu dhigeen.
Xalina waagii ugu baraysaan u raadinaya.
Haa, xalna waag.
7 saac oo habeenimaa degmada gar kii Xaawagane.
Xaawagani meel lagu sheegaa.
Haa, aargada oo Dayniilaan taga aargada Dayniile, ninkii yaqaanaa yaqaanaa.
Qaxootiga Xaawagani meel lagu sheegay ee ku qarsanayeen.
Aargada Dayniilaan tagay, aan dib usoo noqtoo la dhahay Xaawagani aa la dhahay, masaajidka Xaawagani imaw. Xali 6 saac habeenimo masaajidka Xaawaganaan taagnaa. Gurimaan ka dhex helaa, kaamaan ka dhex helaa, waa may. Saa u taagnaay, intaba inta u tagaay, intaba inta u tagaay, waa iska soo hoyday.
Almuhiim waxaa waaye anaga sug sawirka inta saara. Waxaa muhiim noo ah, muhiim waxaa noo ah wiilkaas meesha ku aragtay inaa noo qabataan. Wuu baxsaday, baxsad waaye. Meel alaal meeshaad ku aragtaan timaha saasuu ugu jiran yahay inaa arkaysiin allah wacnan. Wiilkaas inaa noo heshaan muhiimadeena intaas waa. Haa, almuhiim wiilkaas hooyadiisa gacan cadow inuu galay diideysaa. Maanta cunug saa hooyadii ku sameynaya wax walba aa ka suurtoobo, inuu dhib islaameed noo soo jiido, inuu dhiig islaameed noo soo jiido, inuu cidadoodo hadhow u dhaco. Nin hooyadiisa xumeeyey wanaag maa ka sugaysiin? Soomaali Maxamedna waa dhawaateena, dhibkiisana anaguluu dib noogu soo laabana. Hadda wiilkan baxsaduu naga noqday.
Inaan u tashtaan rabaa, ka tashay inaan geestaan rabaa Soomaaliya.
Walaa itixaal. Saldhigga markii saas loo gelinayo oo meesha saldhig ilbaabkiisa oo loo socday, wuu ka booday.
Waa ka booday, Mootadaas ka booday.
Wuu boodaba. Markuu booday, xabad waa laga daba tuuri waaya, roorna waa lagu gaari waaya. Nin naf wada adi waa kaa orod badan yahay, dabeelaa wado, acuudu billahi min shaytaan rajiim.
Oo geedaha ka booda.
Geedaha hataa waa ka booday. Maya, lacagta In yar oo lafaha as isku dawma mariye aa laga xayire. Dahab horta lagama arkin, mootadana gacantaa kusoo dhignay, laakiin gabadhana gacantaa ku heenaa, laakiin asaga nafsadiisiyaa maqan.
Muhiimada
Muhiimadda dhan waxaaba anaga muhiimadda xoolo ma aha.
Xoolo ma aha, naftadiisa.
Muhiimadda xoolo ma ahan, muhiimadda naftiisa waay. Kaba la-aan waaye, macawiisuu wataa, funaanad madow oo jilacsanuu wataa. Inaa dadka dad oo arkaan ee dhar u bedelaa maahina, laakiin wuxuu wataa macawiis, fanaxna wuu leeyahay. Yaa timahan waa ka jaran yahay, xoogaa dhulka ma dhigna, laakiin soo baxday timaha. Jeega hadda ma u saarna, jeerada wuu iska jaray, ma fahantiin? Ilaahay ha soo hanuuniyo, aamiin, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Laakiin wuxuu noqday, maxaa la dhahay, nin hooyadii ka oysiiye wuu noqday. Hooyaday waxay caawa meeshaan igu soo fadhiisatay aa ah ninkaas meelo kale kuma meereysanaayo, qaxootiyuhu aadayaa.
Eeriyada.
Eeriyada Garisbaaney.
Maka dheero.
Eeriyada tabeelaha, meelahaas wuu aadaya. Ha ka sugin inuu magaalada soo dhex galo, waa kaba la-aan. Qof walba oo qaxooti ku arka cunugaas hanoo qabto, waa idin baryeenay. Haa, qof walba oo qaxooti ku arkaa ninkaas noo qabta.
Lambarkaygana furaha 5 waaye.
Maya, maya, lambarkaada ha sheegin. Lambarka furu saddexda nagala soo xiriiri qofkii oo, maxaa la dhahay, oo wiilkaas helo. Furaha 2, sugya share. Haa, furaha 2932656. Lambarkaas ah haddaa heshaan nagala soo xiriireysaan. Furaha waa 5 23, may, furaha astaqfurlah.
Furaha 3.
Furaha 2932656. Qof alaala, wallaahi oo bila oo talahayaan ku dhahayaa, ninkaas meel kale ma joogo, qaxootiyahuu joogaa. Dadka joogo qaxootiga, wiilkaas haddaa aragtaan oo micnaha oo meel jooga ama dadnimo aad u xareysataan, nin hooyadiis raadinaysa waayo, wax walbaa ka suurtoobo. Adiga xareysanaysidaa laga yaabaa inuu taleefanada kaasii qaato, ya ilaa nin baahan waa, kaba la-aan socdee oo hooyadiis wax qaadis ku soo bilaabee, qof kalena ma dhaafaayo. Noo qabta haddaa aragtiin, noo qabta. Muslimnimo, muslimnimo intaa noogu sameeya. Anaga hana dhihina ceeba wiilaa la ceebaysta. Wiilka 39 bilood hooyadiis soo wada waa taasaa. Maxaa intaan soo gaarsiiyey? Intaasoo qaladuu geli jiray. Anaga weligeena leef ma soo gelin weligeeda.
Noloshiisa Muhiimsan ane.
nala raadiya ma dhihin. Noloshiisaa muhiim noo ah, inuu wax qaldan dib ku dhaqaaqi lahaa.
Asaa iigu weyn. Maslaxa garabkeeda inas istaagaan rabe, saa iyada ii garab taagantahay, asagana inas garab iigu noqtaan rabe. Asxaabey, waa caasi waalidiin. Ana meeshaan ka rabi waa iiga soo bixi waa'i. Wax ceebaystana ma jirto. Inaa af libaax iga galaan diidaa. Cunugaas ha lii qabto meel alaale meeshaad ku aragtiin. Codsi ay iga tahay. Hooyo cunugeeda u baahanaan ahay, hooyo cunugeeda in iska dheeraada aan rabinaan ahay. Meel ma yaqaano, degmadiis ku dhashaas weli dhex taagan yahay, meel aagama bixin. Waxaan rabaa cunugaas inaan lii qabto.
Haahey, inuu wiilkaas dhibaato kale inuu geysan lahaa ama ase xataa la dhibaateyn lahaa, inaa noo qabataan. Markaa noo qabanaysaan xataa hanaga dilina oo ha jir dilina, keliya garbaduub u xira, noo qabta.
Waa haynaa kaliix.
Bes, waa heesnaa, yoo idinka baxsanin. Anaga noo dila idinma dhahoono, hanaga taabanina, ha dilina, ha jir dilina, noo qabta, anagaa qabsaneyne. Asxaanka intaas noogu sameeyo.
Hadduu dhawaa Haddaad u dhawaan karin hataa tartiib inta aad sawir ka qaadiin meeshaas jooga noo soo sawir, annagaa imaaneynaa.
Haa, halo, haa, nabad fiican. Hee, maxaa sheegtay? Naarad qadka noo bax, shuubaya iskala waas.
Maxay sheegtay?
Gabadha waa afduubaa ku haystiin kulaha, wiilka hadduu fagtay.
Wada wareertee. Maxaa afduub ka hena?
Maxaa afduub ku haynaa? Waatana.
Intay noo fadhisaa, wax qol keliyeed kusoo xiray male, halkaasay fadhisaa.
Kaale inta ima.
Ilaa dadka qaar waa isla hadlaan, waa iska hadlaan dadka qaar. Mayo, lacagta qaaraa laga xayiray, qaar kalena way ku maqan tahay. Dahabka lama helin, mootada waa helnay. Gabadha maa idin tusaa? Ee gabadha waxaa ka rabtiin dumar waaye. Wiilka qalad ka sameeyey oo lacagta dhacay waa wiilka hooyadii dhashay.
Haa, wiilkayga waa.
Ee Naagtuu daba kacay.
Gabadhaas waxay hadlaysa malaha.
Gabadha Waxba ma haleen gabadhan. Ninka asaa daba orday, gabadhaana wuu qabaa, marwadiisa waa lagu ogyahay.
Waana walaashiis.
6 bilood ay isqabeen.
Adeerkiisaa dhalay.
6 bilood adeerkiisaa dhalay, walaashiisa waa, ina adeertiisa waa. Gabadha waxuma qaadanaya, lacagta waxa qaada waa wiilka. Waxaan gabadha social media usoo dhigna aan ku ceebeyno ma lahan wala anaga
Gabadha waa xiistay.
Gabadha waa xiistay. Filimka xiistay.
Asagana waxaa waa wax iska madax laayay inaa laga diro. Saas darteed waa waxa aas lacagta u qaatay inas dhuuntana is rabo oo iyada inas ka hero ma rabo.
Inoo dhahe ahayd hooy, ani naagteyda kama heraayi.
Heraay.
Maadaama ee xiista oo familkeedana ee u socoto ee nuskeen dar, aniga iyada aan israacno hadduu dhihi lahaa waa la diri lahaa.
Ima dhihin.
Male ma dhihin. Ee dahabki iyo wax walbuu qaato oo lacag ka tuurta yey jidkiisa ku dhacay. Marka waa diyuus oon waalidkiisa ka maqlaynin war, oo naag darteed hooyadiisa ugu oysiiyey, oo naag darteeda hooyadiisa maanta xoolaheedii ku baabi'iyey, naag darteedana caawa kaba la-aan magaalada ugu orday. Gabadha waataas wuu jecel yahay, darteedaan u dhimanayo u dhacay.
Kawaa la iga siinas dhahay.
Laakiin yaa aaminaya familkii?